Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV. Qaybtan waxaan ku eegaynaa shirkii xasaasiga ee u dhexeeya taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha xoogga oo ku soo dhammaada fashil iyo natiijo la'aan, kadib markii la isku khilaafay weerarka lagu qaadayo taliyo hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo baarista lagu sameynayo hoyga uu ka degan yahay aagga Cabdicasiis. Odowaa oo la sheegay inuu xiriir la sameeyo Shuute, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, una sheegay haddii duulaan lagu soo qaado inuu samayn doono saddex tallaabo waaweyn. Mahad Salaad, taliyaha nabad sugidda, Ibraahim Maxamed Maxamuud, taliyaha xoog, oo isku khilaafay, iyo taliyaha xoogga ka hor yimid in weerar lagu qaado, baarisna lagu sameeyo guryaha markaas taliyaasha isaga ka horreey degan yihiin, taasoo sababtay inuu xitaa Mahad ku yidhi: markaad weerar ku qaadid guriga markaasi Fahad Yaasiin iyo Sambaloolshe oo nabad sugidda soo maamulay, ayaa weerar lagu qaadaya guriga Odowaa, taasoo muujinaysa in arrintu markan isku beddesho awood. Muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa. Sheekh Shariifna wuxuu si deg dega uga soo baxay xayndaabka Xalan ee Muqdisho, wuxuuna dib ugu soo laabtay gudaha caasimaduu soo galay. Shir culus ayuuna ka bilaabay hoygiisa ku yaalla aagga Soobe. Dhanka kale, Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa ku dhawaaqay in hoteelkiisa ku yaalla xeebta Liido weerar lagu qaaday, qaraxyo lagu xiray, meelaha qaar oo la burburiyey, shaqaalihii laga soo saaray, qorshuhuna uu yahay arrinta mucaaradka. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay sidoo kale inay gudaha u galeen guri uu lahaa nin lagu magacaabo Axmed Faal, guddoomiye hore gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale warar ayaa sheegaya in ay jiraan markaasi kulamo ka socda Villa Soomaaliya, dacwado kala duwan oo gaaray, waxaana suurtagala in si guud loo soo qoro liis ku saabsan yacni shakhsiyaadka la doonayo in hubka dhigisa lagu sameeyo, siday xaqiijinayaan wararka iyo sidoo kale warbixinada helaysa warbaahinteen. Mar kale kula wanaagsan. Qaybtan qodobadan ayaa ku faahfaahinaya, aan kusoo koobaya ee ila joog bilow ilaa dhammaad. Aan ku bilowno markaasi warkeen.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Dilxija oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagaga soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin oo intaasi dheeraada waxaad kala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cumrada Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Aan ku bilowno warkeenna. Sida xaqiijinayaan warar kala duwan oo warbaahinteenu helayso, ee kulamadii ka socday degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, gaar ahaan saldhigga waa degmada markaas xarunta degmada, ayaa soo dhammaaday saacad ka hor, waxaana wararku sheegayaan inay ku soo dhammaadeen natiijo la'aan, weliba in hanjabaad la isku diray marka la eego saraakiisha. Haddaba waxaa jira isku milan xooggan oo ku saabsan inaysan jirin yacni kala amar qaadasho toos ah oo ku saabsan saraakiisha ciidamada. Tusaale, taliyaha ciidanka xooggu dhinac ayuu ordaya, wuxuuna amar siinayaa saraakiisha xoogga, wuxuuna ku amrayaa in go'aankiisa mooyane amar kale aysan qaadan. Nabad sugidda sidaasoo kale, Mahad Salaad ayaa bixinaya amaro waaweyn, booliiska waa sidaasoo kale. Waxaa marka muuqanaya isku dhacya xooggan oo ku saabsan in saraakiisha qaarna ay difaacayaan shakhsiyaad muhiima, saraakiisha qaarna ay doonayaan shakhsiyaadkaasi in meesha laga saaro. Isbarbaryaacan marka wuxuu caqabad ku yahay qorshaha dowladda ee ku saabsan in si nidaamsan baaris loo sameeyo, iyadoo la eegayo hadba aragtida iyo ajandaha muhiimka ah. Sidoo kale isbarbaryaacan waxa uu u muuqanayaa in la kala xigsanayo shakhsiyaadka weerarka lagu qaadayo. Tusaale, kulankii hadda ugu dambe ka dhacay xarunta degmada oo guddoomiye Mungaab goob jooga ahaa, xogta aan ka helnay waxay sheegaysaa in kulankaasi looga hadlay qodobo waaweyn oo ay ka mid yihiin yacni ee guriga Odowaa in la galo oo la go'aamiye, laakiin uu ka hor yimid taliyaha ciidanka xoog Ibraahim oo ku sheegay haddii la sameynayo baaris guud in la qoro liis ku saabsan saraakiish, iyadoo aan qabiilna loo fiirin, shaksina loo fiirin, nin jeclaysina loo fiirin. Sidaasi daraaddeed in tallaabadaasi loo qaado sida ugu habboon. Weliba xogtu waxay sheegaysaa in taliyaha xoogga uu yidhi Mahad Salaad, baarisa waa in laga soo bilaabaa taliyaashii adiga kaa horreey nabad sugidda ee ku sugan Muqdisho, hubkana ku haysa Muqdisho, oo Sambaloolshe ku jiro, oo Fahad ku jiro iyo kuwii kasii horreeyaba.
Markaas ayaa la samayn karaa yacni shaqo guda ku saabsan hubka dhigis. Sidoo kale waa in la beegsadaa saraakiisha, yacni siyaasiyiinta kale ee hubka haysta. Laakiin Odawaa keligiis in gurigiisa la galo ma ahan dow. Arrintaasi marka waxaa ka bilowdaa laleeyahay taagtaag iyo culays weyn. Odawaan wuxuu si toos ula kulma, xogtu siday sheegayso, Genaraal Shuute, wuxuuna u sheegay haddii hoygiisa weerar lagu soo qaado inuu samaynayo saddex tallaabo waaweyn. Taasina waxay noqotay culays aada u weyn. Dhinaca kale, xogtu waxay sheegaysaa in taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad iyo sargaal lagu magacaabo Aadan Dheere oo hadda Villa Soomaaliya inay gaareen, madaxweynena u sheegeen inay muhiim tahay in xilka laga qaado saraakiisha samaynaya amar diidada iyo fulinta qorshaha ku saabsan in la sameeyo hubka dhigis. Arrintaas ayaa la sheegay in loo geeyo madaxweynaha Soomaaliya. Ma cadda go'aanka uu qaadan doono nooca uu yahay. Taasi waa qodob. In guriga Odawaa marka la galo weli doodaa ka taagan, go'aankana layskuma raacin. Sida hadda muuqatana waxaa suurtagala in tallaabooyinkaasi la qaadayo culayska ay ku kordhiyaan dowladda marka la eego wararka iyo warbixinada iminka soo baxaya. Dhanka kale aynu eegno madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayay xogtu sheegaysaa inuu si deg deg uga soo baxay xarunta Xalane oo saacadihii ugu dambe uu ka wada kulamo culus, kulamadaas oo diiradda lagu saarayay xaaladda dalka, isagoo la kulmay madaxweyne hore, ra'iisul wasaare hore Saacid iyo dhinacyo kale oo muhiim. Kulan deg dega ayaa hadda socda oo ka socda guriga Shariifka aagga Soobe. Kulankan ayaana waxaa ka qayb galaya milkiilaha hoteelka Ilayd Cabdulaahi Maxamed Nuur, taliyo hore nabad sugidda Sanbaloolshe Mustaf Dhuxulow, kuwaas oo ka arrinsanaya amniga iyo siyaasadda ta ka taagan degmada Cabdicasiis. Guriga la galay ee markaasi uu leeyahay ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Maxamed Nuur, siday sheegeen ilo xogogaala, mas-uuliyiinta kulankan isugu yimid ayaa si gaara diiradda u saaray xiisadda ka aloosan degmada Cabdicasiis iyo weerarkii lagu qaaday guriga Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ganacsado caan ah, ahna wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya. Kulankan ayaa markaasi lagu gorfeeyey dhacdooyinkaasi siday u saameyn xaaladda guud, amniga iyo sidoo kale sidii xal looga gaari lahaa muranka iyo xiisadaha sii kordhay. Ilo kala duwan ayaa sheegaya in dhinacyadu isdhaafsadeen aragtiyo ku saabsan tallaabooyinka la qaadi karo si loo dejiyo xaaladda guud. Ma jiro war rasmi kulankaasi ka soo baxay, laakiin xogtu waxay sheegaysaa in kulankan uu yahay mid culus oo lagu wajahayo isbedello waaweyn. Ciidanka ammaanka ayaa sida la socotaanba gudaha u gala maanta hub ururisna ka sameeya degmada Cabdicasiis, gaar ahaan hoteelka xeebta Liido saaran. Ciidanka ayaana marka hore hubka dhigis ku sameeyey ilaalada hoteelka, kadibna waxay u gudbeen gudaha, iyagoo sidoo kale ka raadinaya hub, maadaama milkiilaha hoteelka uu ka mid ahaa raggii la safnaa madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Cabdulaahi Maxamed Nuur, milkiilaha hoteelka, isla markaana soo qabtay xilal kala duwan, ayaa ka warbixiyey beegsiga hoteelkiisa, waxaana uu sheegay in ciidamada wata hub culus ay xoog ku galeen hoteelkan, ayna meel isugu geeyeen dhammaan shaqaalihii hoteelka ka shaqaynayay, kuna sameeyeen baaritaano, weydiiyeen su'aalo. Waxau yidhi: maanta taariikhdu 6da Juun, saacaddu markay ahayd 11-ka iyo qadar 30 daqiiqo subaxnimo, waxaa xoog ku gala hoteelka Ilayd oo goob ganacsi ciidamo ku hubaysan hub aada u culus oo ay ku jiraan qaraxyo sida miinooyin iyo kuwa dhismayaasha ee lagu dumiye guryaha. Waxayna sidoo kale la wareegeen gebi ahaanba hoteelka Ilayd, iyagoo markaas ilaaladii iyo shaqaalihii goob isugu geeyey una sheegay inay baarayaan hoteelkan. Sidaas ayuu ku yidhi Cabdulaahi. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in ujeeddadu aanu ahayn baaritaan, balse ay boobayaan, sida uu sheegay, hoteelka, ayna ku soo bandhigayaan hub ay la galeen oo gudaha ay u geliyeen. Siduu hadal ku dhigay isagu, hubka culus oo gudahay la galeen wuxuu muujinayaa inaan qorshuhu ahayn baaritaan, balse uu yahay in hoteelka la burburiyo lana boobo dhammaan hantida taalla ee gudaha hoteelka, kadibna ay ku soo sawiraan hubka culus ee gudaha hoteelka ay geliyeen si ay u xalaaleystaan boobka hantida, burburinta, una sumcad xumeeyaan goobta ganacsiga ah. Sidaas ayuu ku daro qoraalkiisa Cabdulaahi. Arrintan ayuu ku eedeeyay inuu markaasi ka dambeeyo madaxweynaha Soomaaliya oo isku hayaan arrimaha siyaasadda, gaar ahaan doorashada. Waa siduu hadal ku dhigay. Ciidamadaasi waxaa soo diray Xasan Sheekh ayuu yiri, isaga ayaana qaadanaya mas-uuliyad.
Wixii loo geysta goobtaas. Xaaladda degmada iyo gobolka Banaadir ayaana maanta markaas u muuqanay, sida uu sheegay in qorshuhu uu yahay in awood lagu maquuniyo. Waa siduu hadalka u dhigay. Waa hagaag. Warar kaloo madax bannaan oo warbaahinteenu helaysa ayaa sheegaya in sidoo kale guriga guddoomiye hore gobolka Shabeellada Dhexe, Axmed Faal, Axmed Mayre Makaraan, Axmed Faal, isagana la galay. Warar hordhac ayaana xaqiijinaya in isagana dowladdu ay doonaysa inay ku samayso baaris. Waxaana sidoo kale xogtu sheegaysaa ee tallaabooyinkaasi la qaaday inay suurtagal ka dhigayaan in la sameeyo isbedelo sidan xogta ku hayno hadda. Waxaana sidoo kale xogta hadda soo dhacday sheegaysa in xilka laga qaado qaar ka mid taliyaasha ciidamada. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuu magacaabay taliyaha qeybta taakulaynta ciidanka xoogga, sida warbixinta ku xusay nin lagu magacaabo Maxamed Maxamuud Xasan Garabey ayaana loo magacaabay, taasoo suurtagal ka dhigaysa arrimahan inay qayb ka yihiin. Weli faahfaahin dhaw ma jirto, laakiin dibaan ka eegaya. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi isagana qoraal uu ku daabacay boggiisa Facebook la yaab ayuu leeh marka la eego siduu u dhiga hadalka. Wuxuu yidhi: waa fududahay inaad dowlad shisheeye ka soo qaadato qandaraas dalkaadana lagu burburinayo, laakiin waxaa mustaxiil ah in fursad lagu siiyo inaad ka hirgeliso dalka. RSF garabka Soomaaliya qaarkood kama aysan fikirin xitaa cawaaqibka ka dhalan kara ganacsigooda cirka marayay inay u bedelaan saldhig maleeshiyaad iyo dhufeysyo la rabay in dowladda laga dumiyo, xafiisyadii macaamiishu ay deganeedna loo qaybiyo hoobiye. Ma jiro cid ka maangaabsan kuwaas, ugu yaraan ma kala saari waayey u adeegidda shisheeyaha, ilaalisa danahooda. Fariintan ayaa ku socota Cabdulaahi Maxamed Nuur oo leeya ganacsigiis ayuu u bedelay inuu maleeshiyaad ku ururiyo. Mar kale waxau yidhi: Xamar waa cajiib in laga xaal mariyo gefka iyo gaboodfalka maalmihii lasoo dhaafay ay la kulmaysay. Sidaas ayuu qoraalkiisa ku qoray Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya. Taasi marka waxay kuu muujinaysaa garabka RSF ragga uu ku eedeynayo inuu yahay markaasi ee garabka hadda mucaaradka, sida warbixintu xusayso. Dhanka kale, xogtu waxay sheegaysaa in iyadana ay suurtagal tahay in lasoo bandhigo hub, hubkaasna lagu qiimeeyo hadba in laga soo saaray guryaha mucaaradku ay degan yihiin, waana qodob kaloo culeyskiisa leh. Almuhiim, qaybtan qaybta ku xigta ayaan ku eegi doonaa xogtaasi wixii ka soo kordha. Ila joog.